Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Hub cusub oo casri ah ayay mar kale Qatar ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta Muqdisho laga soo dejiyey. Hubkaasi dhowaan Qatar iyadana waxaa ugu deeqay dowladda Mareykanka. Haddaba hubkaasi maxaa loo adeegsan doonaa? Turki garana isagu waxuu doonayaa in shidaalka iyo howlihiisa uu ku mashquulsanaado, laakiin hubkan cusub maxaa lagu qaban doonaa? Muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa. Sidoo kale waxaan ku haynaa kaariyaashii dhowaan Muqdisho laga soo dejiyey oo lagu arkay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidee Al-Shabaab oo AK-47 wato ee kaariyaal dagaal ay u wada dagaalami karayaan? Hal islaayo sooma noqonayso? Muuqaalkan ayaa ku daa doontaa xog arrimahaas la xiriira. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba joogtaan ama habeen wanaagsan waxay idin tahayba. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2025-ka, waana maalinimo Jimcaha. Mar kale soo dhawaada. Maanta mar kale garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga dejiyey diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo dhammaantoodna hub sida, wax kalena aanan sidin. Hubkaasi waxaa iska leh oo si rasmi ah u leh mulkiyadiisa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bishan hadda Febraayo ee maanta 20-ka mareysa, ku dhawaad 10 duulimaad ayay sameysay diyaaradda Qatar Airways oo dhammaantood hub kasoo qaadaysay Dooxa, Muqdishona keenaysay. Hubkaasi waxaa lagu wareejinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, waxaa jiro kumanaan ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo waqtigan la joogo tababar uu soconayo. Hubkan lasoo dejinayana waa hubkii lagu qalabeyn lahaa ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliya ee hadda tababarka kasoo baxaya. Dadka qaar oo siyaasiyiinta ah walaac ayay ka muujinayaan qorshahan aan waxba laga ogeyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sido. Dalka maalin waliba waxaa lasoo geliyaa hub nooc walba uu yahay, diyaarado dagaal, taangiyo, maraakiib dagaal ayaa sidoo kale hadda ay sheekadu mareysaa, oo hub caadi ay sidoo kale diyaaradda way kasoo gudubtay. Mucaaradka qaar iyo dadka siyaasadda damacsan balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan waxay leeyihiin waxaan madaxweynuhu uu soo rarayo maalin waliba hubka ah, amaba madaxweynuhu uu diidaa inuu xafiiska ka baxo, ama uu dalka ka dhaca inqilaab, markaasi madaxweynuhu uu xafiiska isaga sii joogayo ilaa tobanaan sano, sida dadka qaar ay leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu waxaan hubba dalka soo geliyo waxaa ka saacidaysa maadaama dalka laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarnay dhowr iyo 30 sano. Hadda dowladeenu nooc waliba oo hub ah awood ay u leedahay inay dalka soo geliso oo ay keensato. Dalalka caalamkana ee Soomaaliya hubka ka iibiya cid ganaaxiisa ama cid dacwad kusoo eegaysa ma jirto. Kalkii hore oo cunaqabateynta hubka ee saarneed, wax hubba haddii la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho si toos ah waxaa loo ganaaxi jiray oo cunaqabateyn isaguna la saari jiray dalka markaasi lagu helo inuu Soomaaliya hubka keenay. Qoryaha sida BKM 7 iyo aakayaal iyo waxyaabahaas yaryar, shiikaha, shilkaha iyo waxyaabahaas iska yaryar ayaa awal Soomaaliya loo ogolaa. Diyaarado dagaal looma ogoleen, taangiina looma ogoleen, gaadiidka kale ee waaweyn ee hubkana dabcan dowladda Soomaaliya looma ogoleen. Dowladdeena waxaa la rumaysan yahay ciidankaasi cusub ay markaasi tababarka usoo xirayso inay qorshe cad ka damacsan tahay. Hadda dowladdu waxay ku guuleystay inay xakameyso oo ay ka adkaato amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada Shabeellena kooxda Al-Shabaab waa lagu burbursanayaa. Haddii xataa ugu yaraan dowladdu ay Hirshabeelle iyo Koonfur Hirshabeelle iyo Galmudug Al-Shabaab ay ka saarto, Muqdishona ay nabad noqoto, waxay u muuqanaysaa in ay markaasi dowladdu guul weyn gaarayso. Keliyana waxaa haraysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama Waqooyi Barna Shabaab aan laga aqoonin, Puntlandna Shabaab uusan ka jirin, Daacish aysan ka jirto, waase koox yar oo lasoo afjari karayo. Puntland ayaa wixii la ogaa ku dhigtay. Haddiiba dowladda Soomaaliya ay gacan saartana wax iska soo koobmay waa sida ka hor sida markaas qiyaasi karaysaan. Maanta mar kale hubkan lasoo dejinayo, maalin walba lasoo dejinayo, waxay leeyihiin keyd iyo sidoo kale goobo gaar ah oo markaasi lagu ururinayo. Qorshahan ama feelkan hubkan Muqdisho maalin walba imanayaan, gacanta midig waxaa ku haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa ka wareysan, dhawaan isbeddel lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odawa oo nin galaagal badan ahaa oo wax badan inuu ogaado rabay oo taliska xoogga dalka in isaga uu maamulo rabay, meesha waa laga qaaday. Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa la keenay oo sargaal iska qabow ah oo aan faragelin badan sameyneynin, oo aan madaxda dood badan la galaynin, oo ah sargaal qabanaya shaqadii madaxda qaranka ay u dirto.
Wax isaga intuu maskaxdiisa ka maag oo qabanayana ay aada isaga kooban tahay sida markaasi la dareemi karayo. Sababta waa loo bedelin waxay ahayd qorshayaashan aan wax badan laga ogeyn, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wado, xubnaha siyaasiyiinta ahna mucaaradka haba ugu badnaadaane ay walaaca badan ka qabaan. Walaaca sidoo kale waxaa qabo qof walba oo siyaasadda hanka leh Xasan Sheekh Maxamuud aan la dhacsanin qaabka wax u wado, walaac ay tani ku abuureysaa runtii. Waa sababta madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay u diidanayaan in Villa Soomaaliya tagaan amaba Muqdisho ay tagaan. Cadaadiska caalamiga marka laga yimaado, labadan hogaamiye marna kuma aysan faraxsanaan, yacni walaacna way ka qabeen amnigooda, maadaama dowladdu hadda awood badan ay leedahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yacni meeshii ugu sarreysay maanta joogaan 30 sano kadib, diyaarado dagaal ay leeyihiin, taangiyay leeyihiin, maalin walba hub la keenayaa. Askarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababaray oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo daray intuu xafiiska joogo 10,000 ay ka badan yihiin. Dagaalkii 2022-dii bilowday ilaa hadda tababarada ciidanka la siiyey, Uganda ciidan lagu soo tababaray, Masar ciidan lagu soo tababaray, Muqdisho ciidan lagu tababaray, Turkiga lagu soo tababaray, Serbia lagu soo tababaray, Azerbaijan lagu soo tababaray. Yacni ciidanka dowladda Soomaaliya, Ethiopia xataa qaar lagu soo tababaray. Goboladan dhexe xerooyinka qaar oo ku yaal ciidanka waa lasoo tababaray. Abubakar Sidiiq ciidanka laha ma jirin, Cumar bin Khadaab ciidanka laha ma jirin. Gorgor waxay ka koobnayd laba guut oo keliya, hadda waxay maraysaa afar guuto, qeyba isku bedeshay. Special force Gorgor ma jirin, ciidanka birmadka booliiska ma jirin. Yacni madaxweynuhu waxa uu soo kordhiyey, ciidanka Galeer ee booliiska ma jirin, ciidanka Harimacad wuu koobnay, hadda dhowr hurin, hadda qayb guuti kusii dhow yihiin Harimacad. Awalna waxay ahaayeen urur ama laba urur oo keliya, hadda maanta Harimacad waxay ku dhowdahay guuto inay gaarto oo dhowaan ciidanka la tababar ka soo baxay. Marka madaxweynuhu dhanka ciidanka waxaad moodaa inuu xoogga saarayo. Mushaaraadka ciidankan hadda way helaan, haba iska koobnaado, waxba yuusan ku darin, laakiin intii ciidanka ay qaadeen xilligii Madaxweyne Farmaajo way qaataan. Mareykanka haddana marar badan oo ka jaray mushaaraadka looma joojin, way sii socotay. Marka madaxweynuhu waa isku tashi sida muuqanayso. Haddana waxa waaye isbahaysi xoogan, Qatar, Sacuudi Carabiya oo dhaqaala meesha ka joogan adduunka la ogyahay, Azerbaijan, Turkiga iyo Masar dhammaan way garab taagan yihiin. Adigu maxaa kuu baxay fikirkaaga? Faalmaasan.